Dad badani marka la yidhahdo qof bini aadama oo weliba culimo ah oo cilmi Ilaahay siiyey oo wadaada baa hawada duuli jiray, in badanoo ka mid a inay fahmi waayaan baa dhacda.
Faman dahara, ninkii dahiro qalbahu qalbigiisa can ilximaariyati, dameernimada, shahwada waay, naaga rabidda waay, naaga rabiddaas inaad yactiraaha la rabaa ee aada xakamayso. Yaraa qalbuhu cajaa'ib arabbi, qalbigiisa waxaa Ilaahay tusihaa cajaa'ib rabbi, caalamka korow ka sheekeeyaha waay. Marxaba. Wa can ilkhinziiriyati, doofaarnimana way kugu jirtaa. Hadda caytan kama wadeeday, wax bani aadamka ay ku abuuran yihiin waay, wawa sharahu kibir waay. Ya ninkii ka dahiro yaraa qalbuhu cajaa'ib arabbi, qalbigiisa waxaa Ilaahay tusihaa cajaa'ib rabbi, caalamka korow ka sheekeeyaha waay. Marxaba. Bani aadamka makhluuq sharaf ku dhan ma jiro, waayo hadduu jiro nabiyaalkaa laga abuuri lahaa. Maadaama bani aadamba ay yihiin nabiyadii raaraayay, bani aadam makhluuq sharaf ku dhan ma jiro. Saas daraaddeedaa Ilaahay wuxuu ka abuuray 12 caalam oo isulid ah aa bani aadamka laga abuuray, oo isulid ah waayad aa Ilaahay ka abuuray. 12daas caalam oo isulidka ah, wax isulida meel isuguma imaan karaan ilaa Ilaahay awoodiisa ma ahe. Marka 12kaasaan idinkaga sheekeeyaa. Ilaahay bani aadamka annaga waayda, annagaan ishaysanaa, wuxuu ka abuuray mulki iyo malakuut, nuur iyo dulmo, haybo iyo shahaado, caalamulculwi, caalam sulfi, qudro, xigmo, xis, macno. 12kaa aa bani aadamka ay ka abuuran yihiin, waana isulid. Isulidka ah waxa idinka fahamsiiyo, nuurna wuu ku jiraa, mugdina wuu ku jiraa bani aadamka. Nuur iyo mugdi meel ma isla geli karaa? Isulid hadda nalkan haddii la dambiyo maxaa maahay? Mugdihay maahay. Haddii la daarana mugdiga waa baxa, meel islama joogi karaa. Macnaha hal un baa joogaya waay, waa Ilaahay awoodiisa waay. Marka marxaba, 12daas caalamaa bani aadamka Ilaahay ka abuuray. Waqad nasha'aka allaahu, nin yahow iga soo horjeedo, Ilaahay wuxuu kaa abuuray fi lcaalami almutawasidi, caalamka dhexe ayaa Ilaahay kaa abuuray, bayna mulkihi wa huwa bashariyatuka wa malakuutihi wa huwa ruuxaaniyatuka. Waxaa Ilaahay kaa abuuray makhluuqa dhexo ah Ilaahay kugu abuuray. Makhluuqa dhexe maxaa laga wadaa? Gibilkaagoo carada laga abuuray iyo ruuxaagoo caalamulaahuuti laga abuuray. Awal macna laahuutiya ruuxaa laga wadaa, almacnaa allaahuutiya ruuxa waay. Macna kor jiroo ruux ah iyo macno hoos jiroo jismi ah aa Ilaahay marka meeshaan isugu keeno. Marxaba. Falasta mulkiyan faqad fatakuuna kalbahaa'imi, nin mulkiyo kaliya ah ma ihidoo xoolaha mulkiye ah, xoolaha, dugaagta, waxaan bani aadam ahayn oo dhan ooba ruux leh hoos leh laga abuuray, hal meela lagu abuuray. Walaa malakuutiyan faqad, kaliyana kor kaliya lagama abuurinoo fatakuuna kalmalaa'ika, malaa'igta kor lee laga abuuray. Malaa'igta waa de Ilaahay caalamkaas bisuu ku abuuray, caalamkan shaqa kuma qabaa. Baasto iyo bariis iyo hilib iyo caano iyo cabitaan beray u dhadhamayaan sii Jibriil ma yaqaano, ilan dadkeeriba maba yaqaana, minaa u keenta waa iska dayaa, waxa xiyiri is leeyahay ma yaqaan. Muxuu yaqaanaa? Allah, Allah, Allah oo kor laga shaqey u yaqaana. Adiga Allahgana waa la taqaana, waa digriye gurigaagana waa odhahayd. Nabiyullahi Ibraahim iminka yimideen dibiya u salay, Jibriil aa hogaamiya qoomluud aheed ay halaajin rabeen. Marka dibigii u keen, marka niman dhalinyara waa moogta saanay u dayayaan, waa yaabayin, mama yaqaaniin. Ma Nabi Ibraahim marka waa cabsi cusur, marka amay toogan yihiin marti wixii loo keena aan cunayn oo labayn kuwa amay ku labi rabaan u siri. Markaasay yireen maya, innaa ursilnaa ilaa qowmin luudin, maya annaga dad mursaliina Ilaahay soo dirana. Marka Fatakuuna kalmalaa'ika, saasaa laga wadaa. Walaakin jacalaka Allaahu bayna mulkihi wa malakuutihi. Ilaahay wuxuu kaa abuuray mulkiyadan hooso iyo malakuutiyada koro. Muxuu kaaga abuuray? Litadhara masiyatuka bilmujaahadati, in derajadaadu banaanka ay soo baxdo mujaahado darteed, inaad jihaado ya. Walidaalika saas darteeda khusista waxaa lagugu khasisay bilkhalaafati. Khaliifnimayaa iska leh? Bani aadamaa iska leh, malaa'igta ma qabaan. Haddii malaa'igta arlada xukun ka fuliya la yidhaah, bani aadan inay isu ekeysaan ku khasban yihiin, ilan xukunka inta ii kuma leh, bani aadanaa leh. Hadday alla xukun ka fulayaanna, iyo kuwa dad camalay ku imaahayaan, loomama ogolaba. Khaliifnimada adaa lagu ogolay. Walidaalika khusista bilkhalaafati. Marxaba. Wataqadamta lixamli alamaanati, amaanadii Ilaahay xambaarideedana adiga ayaa ahal u noqotay, adiga ayaa u hormarta waay. Wamuticta, waxaa lagugu raaxeeyey binadari, inaad damooto, ilaa wajhi lkariimi, Rabbiga kariimka ah wejigiisa inaad damootana adaa lagugu khaas yeelo. Faman dahara, ninkii dahiro, qalbahu, qalbigiisa, can ilximaariyati, dameernimada. Dameernimo maxaa laga wadaa? Dabeecad dameernimada kugu jirto, shahwada waay, naaga rabidda waay. Naaga rabiddaas inaad yactiraaha la rabaa ee aada xakamayso. Dameerka maaragtay, waxa gafuur dhawi ku dhacaayo iyo mana danayahay dantiisa inuu gaara uga weyn, qab iyo qabja waa ka yeelaysa. Marxaba. Adiga marka dameernimadaas waa kugu jirta haddaa qalbigaaga ka dahirto. Marxaba. Wa can ilkhinziiriyati, doofaarnimana way kugu jirtaa. Hadda caytan kama wadeeday, wax bani aadamka ay ku abuuran yihiin waay. Wawa sharahu kibir waay. Ya ninkii ka dahiro, yaraa qalbuhu cajaa'ib arabbi, qalbigiisa waxaa Ilaahay tusihaa cajaa'ib rabbi, caalamka korow ka sheekeeyaa waay. Marxaba.